Maanta dal Isaaq maanta waxaa haysta inkaartii Muuse Biixi. Cadow bay u soo raaceen Isaaq, isagoo cadow inaga celinayay oo inaga, ma garatay, cadow shisheeye ahaa ayay u soo raaceen. Inkaartii Isaaq maanta waxaa haysta waa inkaartii Muuse Biixi. In, ma garatay, xilliganna aynu joogno in doorasho laga iyo kursi laga fikiro, iyadoo cadow oo dhan, ma garatay, ay ina soo weerareen. Wallaahi anigu maan jeclayn, laakiin yeelkadeedii anigu waxaan u codaynaya codkayga. Haddaan cid u codaynayo, anigu Muuse Bixi baan u codaynaya. Wallahi Muuse Bixi cidaan ahayn u codayn maayo. Ninkaas waa nin miskiin, waa nin daacada weeye. Sababta loogu kacayna Cabdi Xildiid inkaartiisa ha ka soo ducaystaan baan u odhan lahaa. Anu codkaygaas wallaahi baan Kulmiye mooyaane inaanan cid kale u codaynin, inaan cid kale u codaynin. Waa habeenkii xalay tiri codkayga Kulmiye ayaan siinaya anigu. Muuse Biixi dib ha u soo laabto baan leh, insha Allah. Isagaa wax hogaamin kara, isagaa cadow la dagaalami kara, isagaa dalka difaaci kara. Nin aan isaga ahayn dalka ma difaaci karo. Anigu dhaqan baan lehay, dabacad baan lehay. Weligay anigu isma rorogo, dabeecaddii Ilaahay igu abuuran baan lehay. Nin isrogamaya anigu ilaa weligay Kulmiyaan ahaa. 4tii habeennimo berigii Kulmiya soo baxayeen, 4tii habeennimo baan aniga xaaskaygiiba magaalada Burco intoon toosiyay 4tii habeennimo baan safar galnay, Kulmiyaan ugu shubnay. Haddana sidii baan weligay isma bedelo. Dadkan isrorogaya, alxamdulillah, Ilahay baa iga caafimaadiyey. Adduunka waxaa aan la helin dhaqanka iyo dabcaddii Ilahay ku siiya dad iska tuurto. Wallaahi bilaahi waxba lama dee. Marba sida xoolaha lagugu ciyaari, marba qof baa ku iibsan, marba qof baa ku odhanaya kaalay oo kursi doona ayaa ku odhan kaalay oo kaalay soo cay reer hebel, kaalay soo cay Muuse Biixi reerkooda. Haade waa lagugu shaqaysan, ma fahmaysa? Ilaan ma aqli aad isku qabatid ma haysid, ma fahanteen? Marka anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagaa dalka xukumaya. Anigu isagaan wallahi codkayga siinaya. Hadda sharcigaygii waxaan la soo baxayaa, kaarhka muxuu ahaa taysaradaydii Somaliland, ilaa anu reer Somaliland baan mood. Halkaan ka soo qaadanaya, faylkaygu yaalla, farahaygii baa yaalla, ma fahantay? Kaarhkii beri hore iga lumay, laakiin haddan beraan la soo baxay insha Allah, haddaa laysiin. Marka anigu xilliyada doorashada ayaan isku soo beegayaan, marka damben soo laabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna gaadhsiiyo. Muuse Biixi cidaan in anigu ugu shubi maayo. Anigoo nin Habar Jeclaa oo sulmada weliba Habar Jeclo say u dhan yihiin Muuse Biixi bay igu shubayaan. Khaasatan anagu haddaan nahay beesha Solomadow, Muuse Biixi baan ugu shubaynaa insha Allah. Marka codkayga waxaan ku khasaaranaya anigu Muuse Biixi insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa guulaysan doonaa insha Allah. Waa nin ishuba. Muusan kursi ma dagaalamo, laakiin wuu hubaa, horta wuu hubaa inuu guulaysanayo. Nin kursi u dagaalamaya maaha. Maanta siduu u hadlayay baa aad ii cajabisay. Qaarna wayba caytamayeenba kuwii hadlayay, fahmaysa? Anu waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya haddii la waayo, Faysal Cali Waraabe ha loo dhiibo. Intaa wixii ka soo hadhaa waa wax iska meel dhow weeyaan, dalkayaan lagu aamin. Marka insha Allah khayr baa dirjanay dhammaantiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.